Nimankan Shabaab la yidhaahdo ama khawaarijta la dhaho, dadka qaar oo Soomaaliyeed oo badan waxaa laga yaabaa inay u haystaan dad Soomaalinimada ogol, dad hadday yimaadaan dowlad Soomaaliyeed dhisaayo oo adduunyada la tacaamusho oo UN tegayso oo meel kasta tegayso oo adduunka la tacaamulayso. Nimankaasi niman dowlad Soomaaliyeed u socda ma aha, niman waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaalinimo ogol ma aha, niman oo lala noolaan kara ma aha. Marka waa niman mabaadi'da ay wataan iyo barnaamijyada ay wataan oo dhan waxaan annaga shaqo ku leenahay ma aha. Waa uma soc waxay u socdaan meeshan hadday yimaadaanna waxay rabaan meeshan inay dagaal ka sii wadaan oo lagu duulo waddamada dariska iyo howsha isay u socotsay bannaanka u joogaan oo kale. Lidaalika meelaha ay joogaan nolol kama abuuraan, meelaha ay joogaan iskuullo iyo isbitaallo iyo ganacsi xoog lama jiro. Meelaha ay joogaan aniga intaan tago anigoo caadi ah inaan idhaa dugsi qur'aanaan qabsanaa, dadkaanaan qur'aanka bara igama yeelayin. Inaan sheekh intuu tago culammadeenna duruqda suufiyada oo hadda siyaasaddii waxba ku jira intay tagaan meeshooda inay minhaaj akhriyaan oo kutub akhriyaan oo tagaan ma ka yeelayiin. Idan cid la noolaan karta ma laha, cid ay ka yeelayiin ma jirto inay meeshaas tagto oo nolol ka abuurto ma yeelaan. Lidaalika dadka muxtarimka eh ama qabiilada waaweyn ama culammada waaweyn ama ganacsatada waaweyn kuma noolo meeshooda, kuma noolaan karaanna, laanna xorriyadba ma siinaayeen. Waxaa waa shaki baa ku beeran qofka cadu baa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday. Meelaha ay joogaan telefoonada aad haysataan lagama yaqaan, lamana ogolo. Ciidankooda telefoonadaanoo kale ma haystaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka la nool ayaga iyo meelahay ku nool yihiin macluumaad ma hayaan. Waxay hayaan Xamar inaan laga tukanin oo dad muslimna aysan ku nooleynba, oo gaaladan inay waddankan xukunto oo waxay rabta ka samayso, oo yacni waxyaalaha ay haystaan maskaxdooda iyo waxa lagu shubay macluumaadkooda iyo waxa warbaahintaas ma haystaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay haystaan in ay yacni Shabaab ka taliyaan magaalada Muqdisho meelo badanoo ka mid ah. Wax macluumaad ma haystaan, internet ma haystaan, macluumaad waxay u sheegaan nimankaas bas. Lidaalika ciidamadooda telefoonkaas oo wataan yarka ah, hadda kuwii mar lagu laayay Kismaayo oo boqolaalka ahaa, si kasta haddii loo baaro telefoon waa laga waayay. Maba haystaan wax macluumaad. Dadkaas waxay ka warqabaan meeshay joogaan xataa ma garanayin. Ciidamadooda laga soo afduubaa gobollo iyo ciyaal yar ay joogaan meesha barta ay ka dagaalamayeen ma yaqaanin, meel oga baxana ma yaqaanin. Intaas waxaa waye wax macluumaad oo dhan looma ogolo. Lidaalika dadkaasi waa dad aan horumarka iyo nolosha iyo waxoo dhan aan ogoleen waayo. Waa dad dagaal u soo jeeda keliya, dagaalkoodana uu yahay takhriib. Waa dad munxarifiin eh, waa dad waddada saxda ee aan ku soconin. Lidaalika dad badan waxaan arkay aqoon-yahane oo baaxithayn oo wax sameynaya, waxaan arkay dhahayo yacni mucaaradka dowladda markay sheegayeen waxay ku daraayiin yacni Shabaab ay ku soo daraayiin. Shabaab hadduu yimaado, yacni Shabaabka waxyaalaha aysan ogoleen waxaa ka mid ah mabaadidood ka mid ah cadowga iyo wadahadal waxa la yidhaha mamnuuc ka yahay agtooda, waa in la kala adkaada bas. Calan Soomaaliyeed ogoleen, dowlad Soomaaliyeed ogoleen, nolol baysan ogoleyn. Marka nimanka noocaas dadka hadda been bay u sheegayeen marka qaar, yacni idinka maxaa khayru daliil waxaa ogaas dadka ummadda Soomaaliyeed, yacni waxyaalihii Muqdisho ka dhici jiray, hoteelada Muqdisho ku yaalloo dhan midaan la gelin oon la qarxinin oon lagu dagaalamin oo balaayo ka dhicin miyaa jirta? Dadka waxaa samaynaya marka say u noqon kara dad nasiixiin ah.